Halka Aadan Yabaaloo bayskii dhan oo dowladda iyo Aboorey risaasta lagu ridaayo waxaa laga soo qaadi jiray meesha la yidhaahdo Aadan Yabaalaa laga soo qaadi jiray. Gurmadka iyo diyaaradaha iyo dowladda bayskeeda dhanna meeshaas u ahay. Marka hadda anu ma garan karo sababta iyadoo wax intaasoo awooda la haysto dagaalka. Marka waxaan rabnaa, sidaad og tahayba, hadda cid gaaroo ku socda oo la yidhaahdo Xawaadle ayuu dagaalkaasu oo hadda ishaayaan iyo nimankaas khawaarijta. Sidaad og tahayba, maantay waxaa ku baxay oo furunta tegey taliyihii hay'adda nabad sugidii sirdoonka qaranka Sambaloolshe oo ay weheliyaan xildhibaanadii ka soo jeeday deegaankaas.
Siyaasadda mar walboo federaalka dhankeeda uu culeys ka yimaado, ma moodaa in deegaanada qaarna Shabaabka si food ku qabsadaan, is-eedeyn timaado, qabiilada qaar iyagu ay muxuu ahaayey shaki soo kala dhexgala iyaga iyo dowladdii? Ma kuu muuqataa arrimahaas adiga?
Dagaalku mudduu socdaa, welina waa sii socon dooyaa. Amba oon meeshaan waxaa ku hari doona dadka iskale oo Xawaadlaha ku hari doona. Soomaalidu waxay tiraahdaa haaqin iyo dhul haaqinaa dhammaadaa la yidhi. Horta Xawaadle waa dhulkii waa. Aad iyo aad aa umahadsan tahay, Ismaaciil Bariise. Runtii saad og tahay baa dagaalka hadda ka socda gobolka Hiiraan wuxuu socdaa muddo isbuuc uu socdaa, oo runtii dagaal aad u culus ah oo nimanka khawaarijtaahu dhowr jeer ay isku dayeen inay soo weeraraan degmooyinka Moqokori iyo Mabaax iyo Tardo ayay isku dayeen inay soo weeraraan. Runtii geesiyaasha deegaanka oo si la yaqaan u abaabulana ka hortegey, meeshaas jab xooggana lagu gaarsiiyey. Runtii Hariiri Madoobe iyo Mabaax iyo meesha loo yaqaano Ceel Hariiri, runtii oo Aadan Yabaal u jirto wax ka yar 5 kilomitir ayaa hadda dagaalku ka socdaa. Runtii dadka deegaanka dad badanaa shahiiday. Waxaan leeyahay inaa ilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Ilaahay inuu ka aqbalo shuhadanimadaas. Waxa waaye sidii naloo sheegayba, diinta naloogu sheegayba, nimankaas qofkii dilaa waa shahiid waaye, qofkii ayagu dilaana waa shahiid. Marka runtii waxaan leeyahay dadka deegaanka aad iyo aad ay u mahadsan yihiin, shaqo fiicana laga qabtay nimankaas. Dadka reer Hiiraanna waxaan leeyahay aad iyo aad aa u mahadsan tihiin. Sidaad og tahayba, maantay waxaa ku baxay oo furunta tegey taliyihii hay'adda nabad sugidii sirdoonka qaranka Sambaloolshe oo ay weheliyaan xildhibaanadii ka soo jeeday deegaankaas iyo wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Karoore. Runtii waxay yihiin waa shidaalka dadka deegaanka, waa saad arkaysid dagaalkaasu maalinkii laga soo baxay Aadan Yabaal, waa garan kartaa Aadan Yabaal dagaalkeedu 4 saac uu socday oo dowladdii meesha ugu awoodda badneedoo taliyihii xoogga iyo ayaa joogeen. Marka runtii aniga maalinkaas, aniga Faysal ahaana, maalin madoobay horta ii ahayd oo maahayn waxaan filinay magaalo iska dhaafe 1 mitir oo ka mid a khawaarijtaas markay gacantooda gasho. Waxa waaye maalinkaas maalin farxadeed iima ah. Marka laga saarana dhulka laga saaro oo ayaga aad aragtay meydadkooda iyo dadka deegaanku ay soo bandhigayaan, maalinkaasaa maalinta ciidda noo ah. Marka waxaan rabaa baaqir halkan inaan ka diro dadka deegaanka. Runtii dhaawacyana halkan waa la keenay, dadkaas si weyn ayaa loo garab istaagay, welina garab istaageennu waa faan oo la faray kama qodno waaye. Hadday furunta tahayna furunta waa tegaynaa. Waa kaas hadda mas-uuliyiintii ugu horreeyaa tageen. Awal qaaraa joogay oo xildhibaanada oo dowlad deegaanka oo Hirshabeelle qaaraa joogay, xildhibaan Dhegaweyne iyo rag badanaa joogay iyo guddoomiyihii gobolka. Runtii laguma kala harin meeshaas dagaalka. Marka waxaan rabnaa, sidaad og tahayba, hadda cid gaaroo ku socda oo la yidhaahdo Xawaadle ayuu dagaalkaasu oo hadda ishaayaan iyo nimankaas khawaarijta mudduu socday. Saad og tahayba, 10 maalmood oo Aboorey ka socday iyo Xalaalay iyo Cadowguray iyo meelo badanuu ka socday. Waad dareemi kartaa marka in si fudud looga soo baxay gobolka Shabeellada Dhexe. Runtii nama farxad gelin.
Waxaana arkaya hadda galabtay madaxweynaha dowladda Hirshabeelle Cali Guudlaawe oo Wargaadhi tegey. Waxaan codsanaynaa dagaalka in nimanka meelo kale culeys laga saaro oo Shabeellada Dhexe culeys fiican laga saaro, oo haddii aan la kuu diidin Mudug iyo Galgaduudna ayagana sidoo kaleeto culeys laga saaro, oo dowladdu ay arrinkaas ay u jeesataa aan u baahannahay. Waana hadde dowladda anaa ka mid a, laakiin dadka dagaalka hogaaminaya oo madaxweynaha iyo wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha xoogga, waxaan leenahay runtii habacsanaanta jirto in laga gudbo, oo waxaan rabnaa nimankaas xoogga la saaraan rabnaa. Runtii dad badan oo qiimo badan ayaa maalmihii ugu dambeeyey dagaalkaas ku shahiiday. Waxaan leeyahay inna ilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Mas-uuliyiina ka mid ah nin la yidhaha Cusmaan Dheere oo agaasimo wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Hirshabeelle ka mid ah ayaa ka mid ah dadka ku shahiiday halkaas. Runtii nama farxad gelinayso, laakiin Ilaahay xaggiisa waa u farxada u taalo nimankaas inay meeshaas ku shahiidaan. Marka waxaan rabaa si gaara, dagaalku mudduu socdaa, welina waa sii socon dooyaa, amba oon meeshaan waxaa ku hari doona dadka iskale oo Xawaadlaha ku hari doono. Soomaalidu waxay tiraahdaa haaqin iyo dhul haaqinaa dhammaadaa la yiri. Horta Xawaadle waa dhulkii, waa nimankaas khawaarijtaana waxba yaqaana dagaalkooda oo Soomaali tusay in la iska celi karana dadkii bilaabaya hortana waana wadaynaa, waa naga go-anta. Waxaan rabnaa marka dadka jaaliyadaha oo ku nool dibadda, meel kas waddan kastay joogaan, shanta qaaradoodba iyo gobolka Banaadir dadka ku nool, waxaan rabnaa kolley waxaa la samayn doonaa gurmad deg dega iyo dad maaragtay u gurmadahoo guddiyaa la samayn doonaa ka warqaba xaaladaha dagaalka iyo dhaawacyada intaba, inay marka is abaabulaan oo ay garab istaagaan geesiyaasha deegaanka ayaan u baahannahay oo dadku is abaabulaan. Waana socotaa hawshaas. Waxaana rabnaa maalmaha soo socda hadda uun meeshu dagaal ka socdo Ceel Hariiri ayaa la yidhahdaa, Aadan Yabaal qarkeeda waay. Marka runtii wax weyn aan hadda iska bedelay dagaalka nimankii sidii loo jabshay. Insha Allahu dhinaca Shabeellada Dhexana waxaan rajayn doonaa in ayaguna ay, maadaama hadda madaxweynihii Wargaadhi uu taagan yahay, masaajid Cali Guduud iyo degmooyinkii hore laga soo baxay in lagu laabto oo nimankaas shuftada ah oo khawaarijta ah xoogga la saaraa rabnaa haddii la yidhahdo.
Xogahay, waxaad ka dhawaajisay in dagaalka reer gooniyaha iminka uu ku jiro, reeraha kale amaba deegaanka dadka kala deganna oo Shabeellaha Dhexe iminka aad sheegtay oo lagu dhow yahay 5 kilomitr aad u jirtaana culeys laga soo saara. Deegaana nabad ahaa oo qaarkood duulaan lagu qaaday in laga baxo, maxaa sahla mar walba fududeeya?
Ismaaciil, walaa runtii waxa sahla anigu si gaar uma garan karo. Saad dareemaysid farqiga keliya u dhexeeya rabaa inaan kuu sheego intaas. Meesha la yidhahdo Aboorey dagaalku wuxuu socday muddo 10 maalmood oo habeen iyo maalin uu socday. 10 maalmood oo habeen iyo maalin uu socday. Waxaad ogaanaysaa dadkaas dagaalku waa ka go'nay, si dhaba uga go'nay. Wuxuu ahaay dagaal aan waxba laysku laharin uu ahaayo nuuci ugu dambe ah. Halka Aadan Yabaaloo bayskii dhan oo dowladda iyo Aboorey risaasta lagu ridaayo waxaa laga soo qaadi jiray meesha la yidhaahdo Aadan Yabaalaa laga soo qaadi jiray. Gurmadka iyo diyaaradaha iyo dowladda bayskeeda dhanna meeshaas u ahay. Marka hadda anu ma garan karo sababta iyadoo wax intaasoo awooda la haysto oo 4 saacadood wax ka yar ay maaragtay taliyihii xooggu meeshii ku sugan iyo soo baneeyaan. Waa waxaanani ilaa hadda aan garan laayahay, laakiin commitment yaa la rabaa. Commitment dhinacaas kama jirto, laakiin dadku hadda sida ka muuqato oo maalmihii ugu dambeeyey Nuur Dugle iyo meelo badan oo hadda kamid a Shabeellada Dhexe runtii iyo Cadaan Lexey iyo wax badanaa la qabtay. Nimankii isku dayo badan ay sameeyeen iyo Wargaadhidaas naftirkeeda, runtii dadku waxay muujiyeen sal adeeg badan iyo inay ka go-an tahay nimankaas khawaarijta inay meel saaraan. Sidii fududeeda hadda Shabeellada Dhexe ay kusoo galeen maalmihii dhoweed oo heeday, waxaa rabtiin samaysta, aniga idama haysano, uma socono, qof macawiisle la dili maayo. Heer waxay gaareen hadda dadka Shabeellada Dhexe intay qaqabtaan ay yidhaahdaan qof kasta waxaa laga rabaa intuu qoysku intuu cuno inteed kalaa laga rabaa, qoyskan inta ku nool oo qofood raashiin ay cunaan intooda kaleetaa laga rabaa, qof kastana lacagaa laga rabaa.
Ay dadkii hadda afduubanayaan meesha la yidhaahdo Shabeellada Dhexe, degmooyinkan oo Masaajid Cali Gaduud iyo Towfiiq iyo meelo badan oo ka mid a iyo Miir Taqwe iyo runtii waxyaabaha laga soo sheegayo wax qurux badan maaha. Marka waxaan leeyahay dadkaas, nimankaas yay idaajarin, waa khawaarij, isku dhiibaal ma galaan. Sida dadkaas hadda u fahmeen nimanka la yidhaahdo hadda dadka deegaanka oo Wargaadhi iyo Nuur Dugle ayaa la rabaa dadka kalena inay u fahmaan oo dhabarka la iskaga xirto. Shabaabna sidiisa xaduud male. Hadda dagaalka ka socda Aadan Yabaal galabtay inuuna xaduud yeelanaa la rabaa. Dadka Aadan Yabaalna inay meesha imaan karaan, inay inta yimaadeen ayaguna ay kasoo weeraraan oo garab laysku noqdo, laysgarab buuxiyaa loo baahan yahay. Shabaab sidiisaba xaduud male, waa niman kasoo gurmanayo ilaa meel kastay jiraan, Ceelbuur hadhihin, Kismaayo hadhihin, Baydhab hadhihin, Beledweyne hadhihin, meel kastay joogaan wixii ugu nool waa soo wateen. Marka waxaan rabnaa dagaalkaas in dadkaas uu ay sii labalaabaan. Runtii waana ka mahad celinaynaa madaxweynaha jamhuuriyadda oo runtii dhiirigelin galabtii ugu tegey ciidamada xaquudirarka ay kusoo dhaawacmay dagaaladii hadda ugu dambeeyey. Waxaan leenahay mudane madaxweyne waa mahadsan tahay, waana beerka ogsooni. Marka waxaan u baahannahay dadaalku inuu intaas ka weynaadaan rabnaahoo ay booqasho ku ekaan.
Siyaasadda mar walboo federaalka dhankeeda uu culeys ka yimaado, ma moodaa in deegaanada qaarna shabaabka si food ku qabsadaan, is-eedeyn timaado, qabiilada qaar iyagu ay muxuu ahaye shaki soo kala dhexgala iyaga iyo dowladdii? Ma kuu muuqataa arrimahaas adiga?
Wallahi Ismaaciil, oo ii muuqata. Nimanka niman khawaarija waaye, meel kastay ayagu fursad ka heli karaan iyo qolo kastay ay maaragtay fursad ku heli karaan inay waxyeeleeyaan. Horta nimankaa waxyeeleynayaan waa nimankii doraad galab hadee aad arkaysay degmadan koonaha oo Kaxda dad laami waddo cidlaahoo oo maaragta u dalxiis tegayoo oo iska damaashaadaay galab jimco ah nimanka qarax u dhiga. Waa horta nimankaas niman wax arxan ay leeyihiin oo ciyaal yar oo iska tiktokara ahoo meeshaas u jimco tegey nimanka maaragtay qarax u dhigaa waayo, oo hooyooyinka u dhigi jiray oo iskuullada u dhigay oo isbitaallada qarxinay. Nimankaas haddee niman arxan la maahan in adeero macaana. Marka waxay u baahan tahay indhaha hadda lagu haayo in lagu fiiriyo u baahan tahay keliya, wax kaloo ay u baahan tahay ma jirto.
Khasaaro iminka aad ka warhayso aad sheegi karta ma jiraan dagaaladii dhacay maanta oo kale?
Wallahi khasaaro waa jiraan, inkastoon hadda tiro rasmi aan ahayn, laakiin khawaarijta si fiicana loo xasuuqay. Iyaga taas waaba waajib sunnaa waaye in maaragtay dhiigooda iyo, laakiin dhinacan kalena dad badan oo shahiidaa jiro, inkastoo hadda tirada rasmiga aan haynin. Waase dhimasho waa loo joogaa. Waxaa la rabaa in uun meel la yaqaano sida raggaas meesha ku dhinteen oo kale in lagu dhintaa loo baahan yahay.
Waxa aad ku baaqi lahayd waa maxay oo aad is leedahay dadkaasi way u baahan yihiin iminka?
Wallahi dadkaas waxay u baahan yihiin, dowladday u baahan yihiin. Dowladdu inay dib isku abaabusho, dagaalku meelo badanna laga qaado. Dowladdu dadkaas inay ciidamo si la garab geeyaa loo baahan yahay. Hadda dadka deegaanka keliyaha dagaalamo, waxaa loo baahan yahay marka in si dhab ah dowladdu aagaas ay ka soo baxday oo Aadan Yabaal ugu horeyso. Waa garan kartaa hadda muddo bil ku dhowey hadda Aadan Yabaal nimanku joogaan bil ku dhow. Hadda nimanka maalin ayna isdhaafayn oo ay habeeni maalin xabaddu socoto, waa dareemi kartaa culeyska ay leedahay. Marka dagaalkana hadda annaga hub dowlana dadkaasu ma haystaan, kaara ma haystaan, gaadiid dowlana ma haystaane, waxay geelooda iyo arigooda ay kala baxeen ay haystaane, sharaftooda iyo cirdigoodayna horta dadkaas u dagaalami haayaan iyo wuxuu Ilaahay Qur-aankiisa kariimka ku amray. Marka intaasaa ka weyn. Waxaan rabaa marka dadka oo deegaanka ka soo jeeda, dadkii hadda oo furunta jooga waaba joogaane, kuwa kaleetoo jooga waxaan rabnaa shanta qaaradood ee adduunka jiro, caasimadan hadda aan joogno ugu horeyso iyo shanta qaaradood dunida, inay marada siday u xiran si ka duwan u xirtaan, dadkaas la garab istaago, qaaraan la bilaabo, gurmad la bilaabaa la rabaa oo furuntaas ay dadkaasu ayna meesha ku baahana loo baahan yahay oo garab istaag loo muujiyo.
Kaafi Hosbitaal waa kaafiyaha bulshada ee dhan kasta oo caafimaadka bulshada ah. Ku xidhnow mar kasta iyo meel kasta.